War assalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada meel idinka jecel yahay. Ninka halkan idinka muuqdo magac ahaan wuxuu TikTok soo galaa Garyaqaan. Ninaan aqoon ma jira ila tahay sidii raacad tahay social media. Ninkan Garyaqaan horta wax weynaa ka khaldan, guys. Ninkan gaarigii kama dhex baxo dadka muslimka, gabar walaa wiil, yacni qof oo aabiyeelaayo ma laha. Ninkaan ujeediin. Kusoo dhawaada muuqaalka. Horta naga qurxiya shaashada, like-ta hana dhaafin. Haddii aad noo cusub tahayna, canshuurta yar halkaa iska dhig ee subscribe-ka ah, subscribe dheh muuqaalka. Niyow, ninkan horta jaahilnimadiisa ayaa waxay meeshaas dhigtay. Mar ee live ku wadi jireen asi isti ayaa wuxuu weydiiyey isti, waa ogtii horta af Soomaaliga misku fiicna. Marka isti wuxuu weydiiyey ninkan Garyaqaan la dhaho ayaa wuxuu weydiiyey, "Sunday maxaa af Soomaali lagu dhahaa?" Hawhewlaha soo boodee kulaha, "Sunday soo Isniin ma ahayn?" Subxaan Allah. Horta muuqaalkaas nala daawada.
Waxayr aan dhegaysano walaalkeen Exbon Xamarow, haddana loo yaqaano Garmaleeli.
Hadda waxay dhaheen, hadday war soo gudbiyeenba, meesha idin arki kartiin, starting on the 19th, Sundayda, Sunday af Soomaali siyaa lagu dhahaa?
Sunday, Isniin.
Axad, axad, axaday dhaheen dadka Sunday.
Sunday is axad, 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 axad.
Waa walaalkiin Boon Xamarow, haddana loo yaqaano Garmaleeley. Imagine ninka Maraykanku joogaa oo luuqad English loogaga hadlo. Imagine ninka kuleh Sunday waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliya Isniin. Imagine adiga ninka Maraykanku jooga, ma aaminaysaa? Ma aaminaysaa? Waa nooca ilmaha caanahooda cabi jiray markii magaalada la keeno laga qarin jiray. Waa nooca shanlada iyo qalinka iyo meesha muraayadda meesha ku wadi jiray ee wejiga bool biraha soo marsan jiray. Waa reer miyi, reer miyigaa sharaf leh. Waa baakaati weligay iyo alle kan qof ka baakaati ma arag. Xitaa dadku waa ilbaxaan. Dadku markay qurbaha tagaan waa ilbaxaan, oo waxaa la yidhi meel ilaa iyo haddaad tagto waa lays iltiraa. Kan ma ilbaxayo. Kan labada lugoodoo boor ku leeyahy waa cijiya ku baxay, waxba uma sheegi kartid. Gaarigaabaa la dhex fadhiyaa. Ninkan niyow, ninkaasuu dadka u qaadaa, Uber waaya lagu yiri, Uber driver. Internetyada free-ga ah baakinada u isticmaalaa, xataa internet ma laha. Ninkan waa homeless, meeshuu ku dhexaaraa. Hadda waxaa la ii sheegay wixii dhar uu haystay oo dhan inuu tuuray markii la yidhi Maleeli isteelkiisa wadataa. Imagine ninkan Maraykanka ku nool yahay aanan Isniin iyo Talaado kale aqoon iyo Arbaco iyo Khamiis.
Guys, waa haddaba saad muuqaalku aragteen. Horta labada nin, ninka Idris Bebel dhaho iyo ninkan kale Garyaqaan, dagaal weyn ayaa maalmahan ka dhexeysa. Ani ahaan, fikrad ahaan, Idris Bebe ayaa la jira, sababtoo ah Idris Bebe wuxuu ku fiican yahay wuuna ku dilaa, wuuna ku nooleynaa. Laakiin ninkan kale ee Garyaqaan lagu magacaabo waa jaahil aan waxba garanayn. Kabaran ninkii America joogo ee Sunday iyo Monday kale ka suwaya? Kabaran anagoo Africa joogna haddaan weydiis hataa Thursday Khamiisa ku dhaheynaa. Kabaran ninkaas, kabaran? Anyways, bal muuqaalkan kale ee Garyaqaan isagoo weliba u gafaya ninkii ahaa, ii sheeg, Bilaal Bulshaabi. Isagaa intuu gaari, horta Garyaqaan iyo mila aragteen gaarigaas yar wuxuu ku qabto ah ilaa hadda kasilaaha. Gaarigaas unbuu dhex fadhiyaa. Ninka guri ma laha miyaa isdhehe? Gaarigaasuu dhex fadhiyaa. Wax walba oo dadku caanayo, wax dhan oo haddii uu game ku jiro, haddii uu dad caanayo, haddii uu wax, weligaa ma aragtay Garyaqaan oo gurigiisa live kasoo gala? Adiga i daawanaya, weligaa ma aragtay? Su-aashaas iga jawaab. Subxaan Allah, ninkan waa la yaabay. Haddii aan isku fikrad nahay waa sida la rabay. Haddii aan isku fikrad tahayna muxumid oo waa taageeri kartaa ninkaas, laakiin keliya waxaa ku taageeri kartaa qabiil ahaan. Qabiilkiisa ninkaas haddii wax yar laga sheego way kasoo horjeesanayeen. Muuqaalkan kale nala daawada, ninkii isla Garyaqaankii oo ka jafaya Bilaal Bulshaabi iyo dhalinyarta dhan saas u maray. Horta muuqaalkan nala daawada.
Oo Bilaal Bulshaawi tuuta ka xirto, uu qorya boosh ka qaato oo uu ka tago Kaaraan ya Bilaal Bulshaawi, ilaa uu ka tago unuka beled kale sheekada ahee digirta lala dhacayo Kaaraan, ilaa uu iska daayo Bilaal Bulshaawi. Waalidku wada adinka karbaashka ficil ilaa aa yeelatiin oo sida dadka bini'aadamka u noolaatiin oo aad waxa weeye shaqatag u noqotiin oo dad caadiyo muwaadiniina oo waxa weeye dadka la deganna ixtiraama, ehelkoodna ixtiraama, cadowgana iska dhiciya aad noqotiin. Waa lidin gubaa adinka. Ama ooya ama dhuusa isla dhica ama xaar isku walaaqa ama soor isla dhica, cid dhadaynaysa adinka ma jirto. Qolooyinka kale ee mudaharaadaya, walaalayaal, share out haddaad u baahan tihiin, taleefon nambarkayga profile-ka u yaallaa, WhatsAppka iigu soo qora sida aad u rabtiin in laydiin soo karbaasho. Waa qolooyinka kale ee mudaharaadaya ee waxa weye sawirrada qaldan ila gelaya. Aniga qabiil aanan hanuuninayn oo aanan rabin inay ummadda ku soo mid noqdaan ma karbaasho.
Ummaddan ku soo darayaa reerkan, dadkan bini'aadan maaha, dadkan bahallada ee waxa weeye xayawaanada. Unukashana madaxweynaan leenaha lagu leeyahy. Abihiin iyo shanta madaxweyne baa nacallaa ku yaal. Shan madaxweyniin waxay qabteen, waxay noo qabteen shanta madaxweyne? Meel cillaahayna dhigeen, Soomaalida dhanay rogeen, waxayna dhigeen kaarana ma dhaafteen. War annaga hana roginina Soomaaliyey. Ma rabtiin reality-ga? Ha dooranina qof Abgaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbiyana ila hadlayaa maanta. Sababtu waxay tahay dadkan waxaa la ogyahay gaalada waana kala barteen. Waddankan Soomaaliya inuu dowlad yeesho cid rabto male. Waxaa la rabaa dowlad yar oo tabar yar oo liidata oo foolxun oo la iska baashaalo oo habasan dareero yar loo shubo oo barti jugjug meeshaadi joogaan lala rabaa. Maalin dheyri qof Abgaaloo keenaysanoo dameeraa naloo keenaa. Haye, war dhiigle lasoo dhex fariisanaa, meel uma dhaafo. Fartaa loogu yeeraa Amxaaro, fartay ugu yeeray. Haye, Maraykanaa farta ugu yeeray, Turkiya ugu yeeray. Go'aan male, siyaasad male, political male, meel wax u dhaqaajinaya male. Cawaana Ilaahay bartaas digirta la fadhiya. Qarandi adan yabaalaha la dhaafi laaya. Dowlad waa iyo nugaa dowladda ka maxaa dowladda, walaal qaali, xagee ka talidaa dowladda? Xagee siyaasaddeedu tagtaa? Taraaj maamul goboleedyadii meeday? Aawa Puntland? Aaway Jubbaland? Waryaa, been yaa la isku sheegin. Aaway mataqaanaa Koonfur Galbeed? Qoorqoor caaw. Hay, war reality-gaa la isku sheegayaa niyo, reality-gaa la isku sheegaya adeer. Xaqiiqda qofkii ka xanaaqaya asagay u taala. Reer Qaatumo bilaasha laabta laydkugu qaboojinaa, laynkama jeclo Jubbaland iyo Puntland, runtaan isku sheegno. Reer Soolna farsamay wataan oo u gooniya, oo ayaguna markay xaqiiqdooda waxooda istaambadooda ay dhufsadaan difaacay galayaan ayarkooda. Dhag ku soo fadhiistay leeyahay Xasan Sheikho. Waxba yaan qof walba dantiisuu wataa, beledka dantiisuu wataa. Runtaa loo sheego meeshan, runtaa la isku sheega adeer. Dhig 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 dhig, futada ha laga siiya, di kale futada hala kilkilo. Anigu dhankaa waa iska daayay qabiil iyo mataqaanaa qolo yar iyo dad yar iyo inaan shaarood u sameeyo. Cunug yaroo diif lay waa joojiyey. Nin oday oo hadalkiisu qormaanay, hadalla waaweyn, qodobaa ka hadla. Qodobadaydu hadda kabacdi waddanka focuska saari doonaa, politicalka iyo siyaasaddan focuska saari doona. Waa joojiyey ani cunug yaroo qaanjeer ley, wiil dhaloo shout out raba iyo inaan habba la nunu joojiye. I stop it. Politicalka siyaasadda alaisla aadaya xagga iyo siyaasadda iyo dalka waxa u roon iyo dadka waxa u roon laga hadli doonaa. Dalka iyo dadka waxa u roon aan ka hadli doonaa hadda kabacdi. Waqti ma hayo badan aniga aan ku naanaa'iyo, shidaadayda iyo hawlahaygaa iga badan adeer. Cunug yaraan la murmayaa masaaka dhan xiiqsanoo waxa weeye aan meelna u socon, caagadiisa dhalag wax ku dhibixsaaya, galaasuu ku dhibixsaaya wixiisa yarkaa, meel uma socdoba, shaqo aadi maa, meel kale aadi maa, halkaasuu wixiisa la fadhiya. Asuu leeyahay, ii warran, maxaa la sheegay? Aniga waxaa waaye Soomaalidina qiyaaligii ka batay. Saakaas waxaa lagu leeyahay qabiilada xaad u caaye, xaa dadka u caaye, Ilaahay ma yaqankaas. Bal waa kaas hadda wacdiyaan ini daaraa dalka Ilaahay ha inoo nabadeeyo, aamiin. Ii soo qora kaliya, ii jooga meesha. Ma rabtiin maa dhooqaysta liyo kasii gudbayda array marabna naga wadaa leexuu sheega qofkan kan wax ka dhigi naga wad midaan ka ballaaraa shaashadda la ii garaaca. Ku soco, ku soco. Haye, kuwaas aniga iga dhaadhicin dad wada dhaadhaana hatiin, adinka dhan wada dhaadhaana.
Hore asxaabteeda qaaliga, wax walba ishiina idin macallin ah ku aragteen. Ninkaa kuma fogaanaya. Waxay fikradaada kula tahay?